Bud Arena taariikh ayuu caawa qoray, halkaas oo ay PSG ay ku guuleystay markii labaad oo xiriir ah ciyaaraha UEFA Super Cupka. Kulan xiisa badnaa oo halkaasi ka dhacay, garsooraha Soomaalida Cumar Cabdiqaadir Cumar Cartan ayaana ciyaartaas seerigu ahaayee saddex calaamadaha kaarka digniinta ah ayuuna bixiyey 90-ka daqiiqe ee ciyaartan, iyadoo saddexdaba kaar ay qaateen kooxda lagu magacaabo Aston Villa, Pau Torres, Makin iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Gomez oo saddexda ka tirsan kooxda Aston Villa ayaa la guddoonsiiyey calaamada kaarka digniinta. Sidaas ay sheekada kusoo dhamaatay, PSG ayaana 2-1 markaasi kaga qaaday Aston Villa. Haddaba sheekada waxay isweydiinaya waxay tahay, PSG mas kasii aarimin doontaa Yurubta aan caawa joogno? Kismaayo sidoo kale sharaawa soo dhawaad. Maxaa Yurubta caawa caawa falaqeyn?
Ana kala wareegaya.
Adoo ah?
Anoo ah Barcelona, Paris anaa idinka qabanaya, ka welwelin. Alvarez iyo nin la dhaha soo wada dhexda waxaas oo dhan hadda la cabsi cabsi hadda idin bilaabayna.
Jecelkaaga noo sheekaysaa.
Jecelkii makaa sheegay hadda La Liga anaa ka tali, ma ogashahay La Liga anaa ka
Last 4 years
La Liga anoo ka talinahay, ma aaminsan tahay? Suuqaan galay dhinac kasta.
Waa mahadsantahay, laakiin La Liga ma ka hadlayna, Yurub waa joognaa hadda.
Ah, absolutely. Waxa ugu weyn waxaa waaye ugu xiisaha badan.
Iyadoo Manchesterna ay soo laabatay ee Champions League dheeleyso.
Hadda stage waxaa looga wacay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cumar Cartan iyo saraakiisha kale ee ciyaarta caaweysay.
Wiilka Soomaaliyeed ee Jabuutiyaanka garsooraha isagana laba taariikh oo waaweyn inoo tahay.
Oo reer Kenya ah iyo
East Africa, East Africa weliba.
Yes, Garsooraha reer Slovenia oo garsooraha afraad ciyaarta caawa ahaa ayaa isna markaasi la guddoonsiinaya abaalmarinta biladda caawa ee maadaama finaalka ay qabteen iyo kubaddii Adidas aheyd ee caawa lagu ciyaarayay.
Africa, East Africa.
Halkaas kubaddaas Muqdisho kasoo degi doontaa, garsooraha loo saxiixan. Markaas sheekada maraysaa Cabdallah iyo Kismaayo. Mar kale habeen wanaagsan, Cabdallah. PSG masii maamuli doontaa Yurub?
No, PSG waa sii maamuleysaa. Waxaas waa soo afjareynaa. Anoo Barcelona soo afjaraaya. Haddii ani aan soo afjari waayna, cid kale kaa soo afjaraysa.
Dood sharci ka qabaa.
Ayada haysanaysa, sababtoo ah waa dhamaysanaa. Ini horta anoo ah Barcelona, ana markaan ahay laba cilada haysan inta badan. Difaac ana weerarkeen horta inta badan waxaa waa kooxaha laga cabsado dee Paris iyo markii horeba Bayern Munich. Aniga maxaa la dhahay, waxaa la qaybsanayna weerarka markaa imaato xoogaa difaaceena qalqiil la gelinaya. Difaacayna nin Rodri la hadda oo ah nin qadka dhex ugu fiican oo cover siin kara difaaceen. Haddii aan keegna Cubarsi koobka adduunka ka wacdareynaya, Portier waa haysanaa, nin horna Alvarez haddii hadda aada ugu dhownaho ciyaaryahanka naftiisa inuu riixaa laga yaabaa. Xitaa Alvarez la'aan Rodri Barcelona hadduu imaado, 100% waxaa isleeyahay rajadeeda iyo Champions League iyo Europe iyo wax kasta inay ka qaban karta. Boloniga, Hansi Flick, Rodri iyo Pedri dhexda soo galay, carabka waa aragteen oo malena Pedri, Rodri, Pedri ku celcelinaya. Marka nin Europe dhanna waxaa waa cabsi cabsi aadin daar.
Waxaasaa maqashaa ma?
Waxaan idinku soo celinaa.
Kaa dhex galaya ama Kunya Bumma, Kunya Bumma meel.
Ma maqlino.
Ma horta fiiri.
Markaas carab.
Carab ku sheeg, dhegeysa. Kunya waa maqlay. Adiga horyaalkaa kasoo tali horta Arsenal kala wareeg. Ani adiga anaa ka tali miya Spain inaan ka tali ma ogto horta.
Mawduuc waa ka baxay PSG soo.
Maamul dood sharciga ka qabaa. Horta horyaalada ma joogno, Yurub waa joognaa. Meeshaan niyow Bruno anagoo haysano, Kunya ay ciyaartoydana isku toosan tahay, Yurub kusoo laabanay. PSG horta kooxda celin lahayd annaga.
Ma kasoo lama ana koox kale soo riixaysa malena United ma Yurub soo riixaysa.
15 kugu dambeysay, sideed ugu dambeysay koob Yurub isku mid ah kana, brother. Maxaa is dheer? Koob Champions League 15-ka ugu dambeysay.
Champions League haystaan laakiin.
Saddex haystaa.
Ma saddexdaas hata wala baari ma diidin, laakiin koox kale hadda fiir, koox dhow
Ha ka shakinaa ku dhaca warka ku dhaca waa soo laabanay Yurub, waa soo laabanay.
Hal one take maya, one take. Ninkaa saaxiibkii aan u raacina. Ani ciyaareedkan Manchester United hal kulan 6 iyo 7 meelahaas Bayern iyo PSG hadday ku toosto waa la geynaa qabaana. Hadda iga sii qoro, waa duubi kartaa. Waxaa record, waa on record oo ogahay. Manchester United hal kulan 7 ama 6 waa qaadanaya qabaan Champions League.
Barcelona ee Champions League kala wareegayso Europe ee PSG geel faanta ka cabo.
Rodri bisa Rodri bisa iga xigay.
Yes, absolutely.
Rodri bisa iga xigay.
Ciyaarta soo laaban Cabdulla Kismaayo. PSG waxaa moodaa inay Faransa tahabo xulkii Faransiiska koobka adduunka hadda waa cadaraha ka dhigi waayey semifinalaha gaaray. Kooxda marka defense broniga marka hore waa inaad haysataa wax kaa celi kara defense. Goolku waa imaana. Hadalkii Sir Alex Ferguson ahaa, nama khuseyso inaan gool dhalino ee waxaana khuseysa inaan wax difaacno, taasoo uu koob waaweyn oo ku qaaday, guulo waaweyn oo ku gaaray PSG. Marka Waa tii hadda Bayern Munich ciyaartii la ciyaareen oo kale sagaal gool la iska dhaliyay one match. Ciyaarta xigta waa ogtahay difference goolkaasi kusoo baxeen. PSG maku muuqataa ciladaas inaysan daawo u weysa?
Dhinacaas markaa ka fiirisid horta falsafadaas iyo waxaas oo dhan waa laga soo guuraa qaba aniga. Modern footballkan qaabka loo dheela Paris u dheeleysaa, difaac iyo waxaas oo dhan hadday wax tarayaan Brunigaas hadda inta badan boqolkiiba dadku waxay ku leeyihin 95 waa laga soo guuray. Mourinho hadda soo laabtay, difaaca still inuu kubadda noolaan kara in kale Mourinho horta loo ogaana kow, sababtoo ah Mourinho attacking ma dheeli doono, defensive oo gali doono, taas loo ogaan doona. Haddana waagi haddii saas ahayd, hadda Mourinho waa isbedeshay. Mourinho haddaan hayn kara waa difaacan karaa, waa lagu qaadanayo difaacyada. Hadda difaacyadii hore oo kubadda difaacan jiray, qaabkii hore u dheeli jiray, old fashionkii Araujo camal waa tan hadda kooxa ay weyn loan iyo rafaad lagu kala qaadanayo waa difaacyada baasta ma Cubarsi maanta suuqa inta ku joogo waa aragtaa malena.
Ma arkin. Ma arkin.
Ya. Waa fiirin kartaa oo hadda Saliba hataa asaa ka qaalisan oo liiska oo kala sareynta suuqa markii la dhaha qiimaha hadda ciyaartoyda ka jooga.
Cubarsi levelka sare ku jira.
Cubarsi levelka sare ku jira, maxay ugu jiraa dee baaskana keena Cubarsi haddii baaska aad ka bixisid boonihiisa hoos u dhacaa. Marka taas oo kutusaysa modern footballka qaabkii hore looma dheel waxaa ka bedelan. Marka Paris xoogaa waxaan ay arkaysid Paris kooxaha waxay ku gaadaaniyo oo xaqiiq ah kooxaha ay ku gaadaa. Hadda Hansi Flick iyo Barcelona inay sameyn doonaan sanadkan la filaya xataa horyaalka maaragtay celcelis ahaan Dembele 10 kulan, sagaal kulan miya 10 kulan oo dheelaa lagu leeyahay. Yani horyaalka squad kale u haystaanba Gordon iyo Adeyemi mid lahay soo gadnay ku dheeli rabnaa anaga ku qaani misaan ku weyn qaabkaas. Macnaha celcelis ahaan waa dheelayaa Pedri iyo Yamal iyo waa la dheelsiin karaa horyaalka kooxaha ciyaartoyda line-upkood waa dheelsiin karaa, laakiin celcelis ahaan marka isku daro kulamada 15 kulan ka badan inay dheelaan lama rabo. Sababta ciyaaryahanka marka kasoo qaad marka Arsenal mise Manchester United ciyaaryahantoyda 32 kulan ay dheeleen, ninkan kooxdiisa oo dhan horyaalka toban iyo waxaa dheeshay 15 kulan.
Tusaale maxaa nagu soo qaadaya?
Waa squad mays hal
Waxaa filayaa inaad taabato.
Marka waa qaababka waxyaalaha isbedelaya kamid tahay.
Absolutely. Absolutely. Like adduun wadda waxaa joognaa ninkii Van Dijk waa tagay wariyaha shalay la hadlalaya iyo 34 sano jir aad tahay, physical ahaan diyaar mu tahay Premier League seasonka cusub? Markaas wuxuu yidhi malaa waxaa loo jeedaa 34 sano jir aad tahay miyaa u dhah, taasoo micnaheedu tahay in uu dhahay Micnaheedu ma ahuna lambarkaas waan arki doontaa uu lahay seasonka.
Daawo soo noqonayo.
Macalinkan waa qirtay in Liverpool ay sanadkan dhibaatoon doonto bilowga horyaalka cusub. Hay.
Nin horta waxaa umaleysaa in waqtiga inuu isbedelayo. Waqti waxaa jirtay daafac oo muhiim ahaa, hadda dhexdii kubadda in la haayo, la weerar geliyo garbihii weerarka. Hadda marka waxaa umaleysaa xataa Man City aadnoo kale xitaa golaayaha inuu baastamo daafac dhexdii garbihii ilaa weerarka gool lagu dhalinayo. Marka niyo waa sax haddii la haayana in la dhaliyo dhexdiina ay kubad maamusha la rabaa. Marka hadda waxayba noqon doontaa anigoo maleyna garoonka dhan inuu isku furmi doono, goolhayaha inuu baasi karo, difaacaga baasi karo, dhexdaada ilaa ninka u dambeeyo oo weerarka laga rabo inuu goosh dhaliyo. Marka tan difaacashada dabcan waxaa umaleynaa waraadaas inay tahay mar walba horta difaacaada inuu xoogan yahay waay, isagoo xoogan haddana inuu kubadda ciyaar. Hadda adduunyada waxaa umaleynaa difaacyo oo weerar iyo garbe inay yihiin aan loo kala garanaynin. Tusaale Marcelo wuxuu ciyaaray sida Ronaldo iyo Pele iyo Benzema uu caawinayay, meeshuu ka ciyaaro iyo meesha uu joogo iyo sida uu ciyaaray. Hakimi oo kale hadda waxaa arkayna. Marka niyo daafacashada horta in afarta daafac iyo sayga iyo intaan iyo shantan ilaa iyo golaya lixdaas qof ka badan ba inaysan kubad difaaceen, dadkan kalena kubad inay dhisaan hore loo sii socdo. Marka daafacashada waxaa waye intaas inay daafacna ku fiican yihiin, isla haddana inay kubaddii baastaan oo weerar galaan. Marka Shable tan difaacashada keliya ah aan is dhihi karaa ma ku koobnaan karto in wax la difaaca bis, waayaas waa laga soo gudbay. Had saaxiibkii tusaale oo soo qaatay Marino, yes, waa soo laabtay koley. Waa ani horta waxaa is dhahay Briel xoogoo kubadda la heenaayo iyo alaaba soo laabatay. Hadda koley Marino marka noo soo laabto, muhiimadda horta in la guuleysto waayo, saddex dhibcood la helo, koobna la qaado. Laakiin falsafadiisa difaacashada inay weli sii jiri doonto ama Mourinho oo daafac.
Thank you, thank you, Kismaayo. Waxaan kusoo gabagabeynaa Cabdallah, kooxda United ahayd Tielemans ay keeneen, waa isla heleen ciyaaro pre-season fiican waa qaateen, top 3 ku dhamaysteen last year. This hadda waxaa leeyahay waa Arsenal number one, yes, United number two competitionka marka laga hadlayo, sababtoo ah City waxaa faaruujineen 10 years joogay. Laakiin waxaan leeyahay aan aragno City first 10 ee gameska soo aadan aragno, danaan qiimey karnaa. Laakiin City waxaa la saadaalinaya inay jahawareer wax ay geli doonto falsafada macalinka cusub. Waxaas alqiyaasa Liverpool waa taa ayadana macalinka iska buriyeen, ayadana ma fadhidaa leeyahay. United waa one, Arsenal waa two. Y Tielemans, Kobbie Mainoo, Mount xoogaa form fiican hela ciyaaraha hadda pre-seasonka uu ciyaarayo. Maxay kula muuqataa United-ka han lagu fogaan?
Aan markaa daacadda ka hadla, Manchester United City ma ka hormari kara hadda.
Been la sheegaynin wax kasta maya ma ka hormarin kara waxyaalo badan oo jira. Manchester United hadda anoo kuna fogaanaynin, aanan taageeraynin, marka daacadda ka hadla, dhowr sabab waa kuu sheegi karaa Manchester United top 3-giisa iyo meelahaas ay ku imaanayso waa kuu sheegi karaa. Isla aniga dhowr sabab kale kuu sheegi karaa United 10 ay ku tagayso iyo ka xagga waa kuu geen karaa. Marka waxaa kutusaysaa iska 50-50 waaye.
Adi Carrick.
Meel aadayso. Carrick potential waa leeyahay, waxyaalo fiican waa laga sugayaa, wax waa laga filayaa, laakiin meeshan aad geenaysiin waa hadda Mainoo dhex ii soo qaadatay, Mainoo ay ii sheegtay niyo Mainoo waxa ku dhex jiro ee gaarka ah oo ay arki waayeen ee labada macalin Amorim oo kooxdan jooga uu arki waaye, haddana koobka adduunka lagu arki waaye, hal minute lagu sii waaye oo Carrick ku dhex arki waaye, waxaa ku tusaysaa wax qof kale ma heeba, anigu waa iskaa soo gelinaysaa.
Saddexda maxaa lagu imaaday marka?
Ya.
Saddexda maxaa lagu imaaday?
Saddexdaas baylaag markii laga soo tago waxaa ku imaatay 10 iyo dhowr maalin hal kulan la dhiilaa ku imaatay. Soo haddana 3 days aa dhiileysa ina xisaabta ku darsatiin waay. Mainoo legiskaas maha waa culus, waxyaalo badanaa jira qadkii dhexe hadda ninaa Mount iyo dada ku ma soo xireyna. Sababta ugu weyn oo ciyaarta u daawanayna anaga waxay ahayd Cumar Carte ahayd. Caawa qaab fiican oo ciyaarta u qabtay, khalad iyo error iyo wax hadda de controversial dhan ciyaarta ma ka dhicin inta arkaynay. Waxyaalaha aad ku cajiibka u ah hadda inta badan dadka qaar ay sii hadlaan waxaa waaye in meelaha qaar ciyaartooydii markii lasoo ordo counter-attack ciyaartooyda qadka dhex oo kasoo hormaraya, bokiska uu imaanaya, go'aanada aad ugu dhow yahay. Waanina waxyaala aad muhiim oo dhalinyarta kale hadda garsooraha rabaan energy-ga neefta inay iska dhisaan aad ay muhiim u tahay.
Sababaha Waxaa leeyahay Mataqaanaa Markaa kuwata referee-ga banooniga waxaa leeyahay 2 meters u jiro, 3 meters waa is perfect, macnaha wax ma dhaafayaan, wax ma sameynayaan, positionka joogtaa macnaha.
End to end uu joogo ninkan.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyna ku qaldi kara.
Ciyaartoyna ku qaldi karo. Hadda Makin oo kale kubadda oo arkayo kasooraha ama ciyaaryahanka leenka laga galay kasooraha.
Markaas inuu u dhow yahay indhihiisa qabanayo.
Ma fahantay? Makinkaasaa jaalo qaata markii dambe.
Haddana weliba maalmaha dambe waxaa socota in aragtay ma aqaano dood ah xoogaa awoodda garsoorayaasha in la soo celiyey.
Taas UEFA rabta, laakiin FIFA rabto.
Ya. Ma FIFA ma rabta, laakiin waa maya, si kastaba hadda niyo waxaa loo guuray technology, loo guuray mar kastaba technology power waa yeelanaysaa.
Hadda Cabdalow, hadda Cabdalow, Cabdalow, FIFA koobkii adduunka ee hadda socday powerka inuu VAR lahaa mogta.
Go'aanka. Waa ogaha.
Hadda UEFA inay ansixiyeen mogta 12 step ama lix step sharci ka kooban oo ah VAR waxay soo dhaqangeli, soo dhexgeli kartaa 100% micnaha.
Waxay ay hubto bas.
Taasaa marka waxay ku dul keenaysaa no Bologna marka runta la sheego, FIFA waa FIFA maxaa la dhahay organizationka guud la iska tamaahana baashan.
Taas cadaalad darro keeni kartaa.
Waxyaabo qaar aad iyo aad 100%
Kubadaba niyo jiheynteeda Yurub waa laga jiheeya saxaafintaas. UEFA waxay jiheysay qaabkaasaa loo badanaa, waa laga codbadinaya. Hadhow waxaa leeyahay tanaa saxan camal xoogaa AI-ga iyo technologyda adduunka waa la yar wareegaya, laakiin markasta go'aanka qofka bini'aadanka xaaladda marxaladda uu ku qiimeynaa aa muhiima. Taasna marka waxay keenaysaa dhalinyarta iyo dadkan Cumar Carte iyo camal oo end to end garoonka tagi kara, odayaasha inay kasoo horumarayaan go'aanka. Markastoo ninkan go'aankiisa uu saxan yahay, ciyaartan waa la reed gareynaya, hadhow review badanaa dhacay. Anaga nafta dib kala waxaa waa kilibida soo baxa, dib u daawanaya Cumar oo ciyaartoy hebel ee isla ordayaan oo counter-attack-yada ka galay, waxyaalahaas oo dhanaa daawan doonaa. Taasaa marka review badan waxay siinaysaa ninka inuu taagan yahay go'aanada uu saxay. Aad ay muhiim u tahay niyo markasta ciyaartoyga hadda ninkan uu sheegay inay isku dhow yihiin, wax kasta arkay, everything arkay, VAR in badan ma loo baahanaya. Weliba garsooraha inuu error iska ilaaliyo oo VAR errorkiis ay sixin dhibco waayo.
Aad iyo aad.
Markii laakiin error gashido error
Waa meesha garsoorayaasha ay ku mutaan eedaha badan oo ah go'aano badan oo 90 minutes inay VAR ay ku saameyn.
Thank you, thank you, Cabdullahi Kismaayo. Cumar waxaan urjeynaa inuu ciyaaro kale oo helo Europa, sida Europa League, Conference League, Champions League, maadaama CAF iyo FIFA uu xiriir fiican ka dhexeeya, iskaashi ay shirki ka dhacay Canada. Absolutely, halkaa kusoo gabagabeynaa habeenkii Red Bull Arena iyo habeenkii Cumar Carte.